Dulmigaan diidaynaa! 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 Dulmigaan diidaynaa!
Halkan ayay igula sugan yihiin, waxaana ka bilaabi doonaa koonaha.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdikhadar Cabdulaahi Cabdi. Ilaahay baa mahaddaala maanta in macnaha aan leedha hawo ku qaadanayo, anigoo muddo 4 sano ah ku xidhnaa xabsiga, dhibaatooyin fara badanna liigu soo mariyey. Dhibaatooyinkii liigu soo mariyey haddaan qaar ka mid a aan sheego, waxaa ka mid ahaa waxyaabihi ugu daraa in qol yar oo suuli ah oo hoostiisa suuli yahay, istaaggan aadan istaagi karin, taagnida fadhina aan jirin, oo yaa Allah ugu taagnaanaysa in macnaha aan ku jiray muddo 4 bilood ah aniga shaqsiyan keliya. Muddadaas oo aanan qorax aanan arag. Sidoo kale xilligaa muddada iyada ah wax biyo oo nadiifa maana cabi jirin. Waxaan cabi jirnay muddada 6da bilood ahaa biyaha gidhibka, biyo gidhibka la dhaho oo aad u wasakhaysan run ahaantii. Muddadaas oo aad afka noo dildilaacay, dhibaato fara badan ayna soo gaadhay.
Maxaa lagu sababay xadhiggaaga hore?
Xariggii hore waxaa laii sababeeyey oo laigu yiri waxaa taageertay dadkii isbedel doonka ahaa.
Okay, in horaan ugu soconayaa dhammaan aqoon-yahanada meesha igula sugan. Walaalada, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Injineer Maxamed Mukhtaar. Intaan meeshaa ku jirnay waxyaaba badan oo dhibaatooyin badan wayna soo mareen. Maantas alxamdulilah hawadan ka cabinaa magaalada Jigjiga. Dhibaatooyinka waxyaabahaan ka xasuusto haddii aan idiin sheego ama waxyaabaha aanan aada iloobin, waxa weeyaan annagoo muddo 15 maalmooda taagnayn oo fadhi iyo jiifna loo diiday, taagni keliya ah, cagahu ayna barareen, in ay niman mas-uuliyiina noo yimaadiin oo ay halkaa nagu jeesjeesaan oo ay dhahaan: "Oo nimankii weli way taagan yihiine, midinkaaba ka shaqaystay, maxaa loo jejebin waayey? Maxaa loo jiijiifin waayey?" Wax jiifa maana arkaba. Dhibaatooyin badan adu wayna soo mareen oo meesha inta aan ku jirnay.
Waxaa kale oo cadaalad darrada meelaha aan anigu aadka uga yaabay aan ka midka ahayd in adiga oo xabsiga lagu wado in lagu murmo oo madaxdii ay ku muranto waxa intii saneeda kugu xidhi lahaa: 15 sano oga dhig, 2 sano oga dhig, 9 sano oga dhig, war 20 sano oga dhig, aakharaan kugu shubaynaa. Ereyada iga soo hadhay waxaa weeyaan iga soo hadhi la aakharaan kugu shubaynaa iyo ma isa saxdid iyo waxba nama dabamarin kartid iyo wax luqad gaara oo meesha ka jirta oo anigu mataqaantaa aan aad mataqaantaa uga tacajabay. Waxaa kaleete in isfeedha la dhaho annaga dhexdanadii oo ilkaha iska daadino oo mataqaantaa ruuxii wax feedhi waayo, qumaati wax feedhi waayo, asagana balaq lagaga siiyo dhaho dadka madumaati u daayeysid oo aadan laisu turi karin oo annaga dhexdana la isku kaana fasaxo. Dad badan oo ku duugan inay jiraan xabsiga dhexdiisa oo lagu uu saxbaal ka jiro xabsiga. Saa darteed in la baadho iyo xabsiga u baahan yahay meesha uu ku yaallo, meesha laga duminayo.
Waxaan halkan kusoo koobi karaa maaha wixii jeelka ka dhacay.
Inaan ka daba tagna halkan uma soo taagnin, laakiin dhibaatadii dadka gaadhay, annagu waan nool nahay, dad badan baa waxaa weeye dadkay jeclaayeen la'aa. Habeenne annagoonan nabad ku seexanin baan garanayaa 3dii sane u dambaysay.
Bacaa madaxa laisku gelinayay. Dad aanan technically garanaynin tortureka ayaa kula soo bixi, fuustooyin biyaha lagu dhaamini. Ninkaygan intaa la eg baa inta la qabto la foorariyo madaxa loo gelin. They don't know secondiska iyo minuteska aan anigu ma neef baan qabaa, garan mayaan. Two times baan kooma galay.
Six, six. Six, mara six.
Ilaahayba wax dile, haddaad wax dishiin kaalay oo halkaa igu dhex imaado anii dila. Sababtaa ma doonaysa inaad wax bedeshiin, waxa aad doondoonaysiin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin. Anugu waan dhammaystay, aniga iga nixina.
24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay ayaa muuqaalka baraha bulshada haysta waxa uu ahaa muuqaal aad u argagax badan, islamarkaasina muujinaya tacaddi, cagajugleen iyo caburin iyo weliba awood sheegasho. Ilaahay baa awoodoo dhani u sugnaataye, balse weli lagu hayo qaar ka mida dadka Soomaaliyeed, qaar ka mida dadka Soomaalida ee degan qayb ka mida geyga ay Soomaalidu degto, islamarkaasina ay geysanayaan qaar ka mida dadka mas-uuliyiinta ka ah qaybo ka mida dhulka Soomaalida. Tacadiga uu muuqaalkaasi muujinaya oo waqti xaadirkani ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ah deegaanada Soomaalida, amaba aan idhaahda dhulka Soomaalidu degto. Muuqaalkaasi oo dadka soo xusuusiyey gaboodfalladii uu hore u geystay ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile ee ka dhacay Jeel Ogaadeen, kaasi oo Soomaali meel ay joogtaba ay aad uga xumaadeen. Muuqaalkani ayaa waxa uu yahay nin lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali oo ka mid ahaa ciidamada cirka ee Jabuuti, islamarkaasina isagu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku xidhnaa xabsi lagu magacaabo Gabood oo ku yaala dalkaasi Jabuuti. Walow aan lagu tilmaamin karin xabsi, balse goobta uu ka soo muuqday ay ahayd musqul amaba suuli, qofba waa sida uu u yaqaanee, halkaasi oo ka mid ah goobaha dadka lagu dhibaateeyo amaba loogu geysto gaboodfallada iyo tacaddiga aanay marnaba raalli ka ahayn diinteenna suuban ee Islaamku iyo midda gaaladuba, islamarkaasina lagu tilmaami karo cadaabtii ifka. Haddaba muuqaalkani oo dhab ahaantii dadka inta damiirka leh ay aad uga jidhidhicoonayaan, islamarkaasina aad uga naxayaan, kana naxayaan diifta iyo darxumada wiilkaasi ka muuqata iyo weliba xaaladda uu ku sugan yahay iyo weliba duruufaha dul hoganaya ee uu soo bandhigay Fu'aad Yuusuf Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Jabuuti, kana biyo diiday gaboodfallada iyo weliba tacadiga ay ku kacayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti. Haddaba muuqaalkani oo guud ahaan Soomaali meel ay joogtaba cid kastoo aragta inta damiir kale ay aad uga naxayso ayaa Fu'aad Yuusuf Cali oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaasina ku xidhan goob suuli ah oo ay wasakh iyo xayawaanaadka noocyadiisa kala duwan ay halkaasi wehel kula noqdeen, waxaana wehel u noqday xayawaanaadka iyo xansharaadka kala duwan ee aynu ku naqaano musqulaha, waa baranbaro, jiir, dirxi iyo wixii la halmaala, islamar ahaantaasina ay kuwaasi u yihiin keliya wehelka keliya ee uu halkaasi kula sugan yahay. Waxaa kaloo aanad indhahaagu qabanaynin, islamarkaasina aad uga argagaxaysaa jidhdilka iyo weliba nabarrada ku yaalla jidhka dushiisa. Daawadow, bal ila fiirso Fu'aad Yuusuf Cali iyo duruuftiisa nololeed ee wakhtigani.
Waa hadeeya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo labaalihii Fu'aad Yuusuf Cali. Waxa aan horta jeclaystay in aan ma aragteenay idiin duubo meesha aan seexdo. Waa suuligaa baan garab seexda habeeniyo dharaar, salaada ku tukada. Caagadaha biyaheed arkaysiin baa la ii soo dhuraa oo daaqad shabaga laiga soo dhiibaa. Suuliga aad arkaysiin waxaa ka soo baxa kaneeco, maxay ahaydeenay, baranbaro, dirxi, jirinqaa.
Daqsi baa dharaar oo dhan ku haysanaya. Wallaahi waa nolol adag, waa nolol adag oo qof bini aadana loogu talagelin inuu ku noolaado, xuquuqda bini'aadamnimadana aynan dhigin. Caagadaa baan ku daboolay si aan, ma aragteen, xawayaankan ka soo baxaya aan iskaga qabto, inkastoo ay haddana hareeraha ka soo baxaan, laakiinse alxamdulilah way dhaaftaa. Maanta ay bishu tahay 2, waxaan marayaa 2 bilood baan maanta ay ku dhowdahay intaan anugu maxbuus ahay oo lay soo qabtay iyo ku dhowaanaysa. Waxa aan jeclaystay shabaga daaqada laga soo dhiibo inaan tuso. Waa ka shabagaas weji, ilbaabkii shabaga daaqadaa baa layga soo dhiibaa. Marka waxaan walaalahay u jeclahay inaan, ma aragteen, horta raggii aniga, ma aragteen, ay khaayimay, ugu horeeya ninka walaalkay ee xaggaa ku bartay ee Barkhad Cali Cudum la yidhaahdo. Waan ku saamaxay walaal, waan ku saamaxay. Waa iska dhibaataysan tahay, dhibaato badan baa ku haysata, waan ku saamaxay walaal. Anoo taa ka gudbaya, ma aragteen, waxaan horta walaal doonayaa inaan sheego. Aniga wallaahi dhib badan bay gaadhay walaal, dhib badan, dhibtaa badan oo, ma aragteen, ha noqoto goloonkayga oo aniga laygu dambeysiiyey oo qof kale laygu bedelay magaciisii. Ninkaa laygu bedelayna ma jecli inaan sheega magaciisa, sababtaa waxa waa Ilaahay baa wax bixiya. Waan ku samray, waan iska, maaragtay, shaqaysanayay. Haddana waxaa dhacday, maaragtay, sidii iyadoo ay tahay inay, ma aragtay, diyaaraddii baa layga joojiyey. Marka diyaaradda waxaa lagu wadaa amba commandant de bord amba copilote, labadaba midba ma wadayn. Waan iska fadhiyay xerada. Haddii aan maalin saacad haddaan habsaamo, waa lay xidhayay, waa lagu xidhaa, lay gurinayay xerada, amba gaadh baa tahay, 2 cisho ganaaxa. Marka waxaasoo dhan anoo dusha saaranaya ayaan haddana mushaarkaygii buu igu yimiday. Wallaahi mushaarkayga markuu igu yimiday waxay igu noqotay argagax bay igu noqotay. Bishii saddexaad 2019-kii, bish kowdeedii, mishaarkii soo dhacay baan ka waayey banka. Kabacdi markaan ashkata tegey, waxaan u tegey ninka ugu sarreeya xagga aan ciidanka security militaire oo ku shaqale waxyaalaha khilaafka. Waxaan ku yidhi Colonel Maxamed Casawi baa la dhahdaa. Arrinkaygii markuu maqlay wuxuu igu yidhi arrinkan wax dhici kara ma aha, ciidanimadana kuma jirto. Sida darteed waxaan u yeedhaynaa ninka mishaarkaaga bedelay ee Commando Aadan Cabdiraxmaan Sheer. Commando Aadan Cabdiraxmaan Sheer markii loo yeedhay wuxuu yidhi Fu'aad arrinkiisu waa arrin aniga iga baxsan, waa isagiyo korneelka ka dhexaysa, ee korneelkiisa u tago a soo baryo. Wallaahi baryo Ilaahay baa laga hoosgalaayo. Waxaan idhi war marxabe, waan ku samri, waa ku samri ilaa maaya maaragtay waxaan soo gaadhnay bishii sideedaad kowdeedii 2019-kii. Waxaa laga jaray kooraankii baa laga jaray aqalka. Waxaan idhi bal war bal u teg haddaba, aqalka ugu tego maanta bay soo dhig oo cagaha qabso. Marka waxaan moodayay qof bini aadanaan moodayay oo maaragtay wanaagga aad samaysa waxaan lahaa wuxuu masixi colaadoo dhan masixi. Marka markaan aqalkii ugu tegey waxaan ku yidhi walaalkii wixii dhacay way dhaceen, isaamax, isaamax baan doonaya inaad xaggayga ka ahatid, adna xaggaa ka ahaado, mishaarkaygana aad ii soo celisid, sababtoo ah laydhkii baa aqalka laga jaray waana buka. Wuxuu igu yidhi soco, waanaa ka soo fikiray, waan eegaynaa. Dib dambe maaragtay ilama hadlin, dib dambe laydhkii iguma soo celin. Waxa weeji tii dembi askari baan ahayd, wax dembiya haddaan yeesho dee markaan dembiga yeeshaba waa layga marayay heerkeyga oo ganaax mishaarka waa laga goynaya, wax walba lagu sameynaya haddaad dembi samaysid. Tii anigoo ku samraya waxaa dhacday marka in haddii toole bankigii isagna ganaax soo saaro, sababtoo lacagihii ayuu waayey banku, mushaarooyinkii buu waayey, ganaax buu soo saaray bil walba. Ganaaxii lacagihii baa igu sii kordhay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi war ganaax baa igu socdee, mishaarkayga ii soo celi. Marka isagu mishaarkayga wuxuu igu yidhi gacanta ka qaado oo askartaa la qaado oo saanka askarta hoose gal oo nacam si karaamadii sharafta layga hadlayo oo haddii toole nacam laygu tunto. Marxabaan yidhi, dee waan iska qaadan jiray wakaas, laakiin ganaaxa baan haddana u sheegay, ganaaxii baa laygu bixi waayey. Haddii tole waxaan yidhi waxani wax Aniga culayskii issaarnaa iyo shaqadii aan joogay, waxaan haddana dareemay noloshii kale caadiga ahayd ba inay culays kale saarantay, in ma aragtanay tacliintii aynay jirin oo ubadkayga anigu aan habeenay dharaa la dadaalayo, cashar u dhigay xaafaddii, in caafimaadkii ubadkii ay iska bokoon karaanba, ilmihii shuban ku dhici karo, ilmihii kaneeca ku dhici karto, ilmihii shukunguyaa ku dhici karo. War bulsho iska wada waxaan arkay dhibaataysan oo taag daran oo caafimaad haysan oo tacliin haysan oo lacag haysan oo waxba haysan oo iskaga nool, ma aragteen, si dari laha iskaga nool. Waxaan idhi haddaba sidan maxaa noogu wacan? Sidan maxaa noogu wacan? Sidan waxaa noogu wacan waa aamusnaanta. Haddii qof walba meesha uu joogo hadduu démission qoran lahaa amba uu qarxi lahaa, dee wax unbaa isbedeli lahaa. Laakiinse waxa weeye qof walba wuxuu ka fikirayaa cadowgaa isku jibin. Cadowma ma jiraba. Cadowga waxa weeye waa ragga talinaya weeye. Ragga talinaya haddii runta loo sheego waa in la dilin, in argixis lagu noqon. Laakiinse ragga haddii runta loo sheegi waayo oo qof walba meeshuu joogo à son niveau uu odhan waayo war ça va pas, ça va pas hadduu odhan waayo, dee on est complice. Maantana de waad iga arkaysiin meesha aan taagannahay. Dadka Soomaalida ayaa wallaahi Muqdisho jooga ayaa naga nolol fiican, oo markay na arkaan dadka reer Jabuuti inaan xanuunsanayno noo haysta buusbuuska qofka uu leeyahay iyo faqriga ka muuqata dadkeena. Iska badaa markaad boor airport markaad kasoo dhaadhacdid ayaad arkaysaa rag xamaaliina oo dadka ka sadaqaysanaya, waana shaqaalo oo dhar blue ay xidhan yihiin, 10 euro, 20 euro wixii loo tuuro ayay qaataan. Laakiinse waa sharaf xumo weji. Waa dal dhan oo dad dalxiis ay imanayaan oo dad shandadahooga guraya. Ma jiro adweynaha airport shandadahaaga laga hor qaadayo, lacag lagu weydiinayo. Marka waa inagan waxa dhibtaasi jirto, waana foolxumo weji. Dalkeenu meel kama noolo, dalkeenu meel kalama noolo. Anigu waxaan leeyahay maanta 2 bilood buu ku dhowdahay. Ilaahay baa wax dilay. War maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay, si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhamayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego. War dalkani uu burburay, diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. Dadku waxay ku nool yihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu nool yahay. Anugu waa runtan waan sheegay, anuu xabsiga ku jira weliba runtan niisi sheegay. Ilaahay baa wax dilay, kaalay na dile. Ilaahay baa wax dilay, haddaad wax dishiin kaalay oo halkaa igu dhex imaado anii dila. Sababtaa ma doonaysa inaad wax bedeshiin. Waxa aad doondoonaysiin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin, ummadda inaad khilaaf ka dhex dhadhisiin. Marka waxa aan leeyahay taasi halkaa markaan kaga gudbo, anugu waan dhamaystay. Aniga iga nixina, aniga iga nixina, waxba wax rajoon xaggiina ka sugay ma jirto. Laakiinse runta waan idin sheegaa, amba dalkan wax ka bedela amba ma aragteen amba wakaas. Laakiinse shicibka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, dulleysta inagaa isdulliyey walaalahayow. Qofka walaalkiina maanta xabsi ku jirana idinka ayay dartiin buu xabsi ugu jiraa, moodinayn dowladda ugu jiro. Dowladdu waxa maaha, idinka darteed. Idinku haddaad ilbaab dibadda usoo baxdeen wax waliba waa hagaagi lahayd. Qofka xabsiga ku jira ayaa hagaagi lahaa. Xabsigan walaal cunto laguma cuno, nolol laguma noolo, daranyo iyo darxumaa lagu nool yahay. Waa qof muslina waxaa halkaa ku dulman, idinkuna aad seexanaysiin, aakhirana waan la weydiin. Waxa aan la hadlayaa Sheekh Xuseen Cali, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Cabdilaahi Nuux, dadka Cabdiraxmaan Bashiir. Ilaahay baan idinku xawilay, Ilaahay baan idinku xawilay. Haddaad ka hadli weydiin maanta arrinkeenna, arrinka Jabuuti haysata, arrinka haysata maaragteenay bulshada reer Jabuuti, arrinka dadka xabsiga ku jira 500 iyo dhidhii bay yihiin 50 qof. Haddii aad ka hadli weydiin, Ilaahay baan walaalahay oo nagu xawilay. Taasi halkaa baan kaga gudbayaa. Culummada siiba waa in laga hadlo, Sheekh Xuseen Cali. Taa markaan xagaa ka gudbo, waxaan la hadlayaa faamilkeyga. Waxaan leeyahay welwelina, ooyina, sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa, mushxarad sameeya. Xabsi buu qof gala, uga ooyina. Maxaa hedanay qofkaasi hadduu xaq ku dhinto, xaq hadduu ku dhinto, mushxaradii sameeya. Aniga Ilaahay baan igu dhaarshay, qofka ii soo ooya aniga, qofka walwala ubadka iyo noloshan waxa maaragteen waa waxa u nool lahay waa ubadka. Maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan, een caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhiro waa la weydiin doonaa, aakhiro waa la weydiin doonaa. Marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygaan gutay, waajibka saxaan gutay, waajib raganimalaan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo, adduunyana lagu faa'iidayaan gutay. Marka ooyinaya iyo masxarada shicibka reer Jabuuti.
Waxaan leeyahay Ilaahay idinka qabto. Anigu wax kaloo wax aan naga qarshay ma jirto. Wax aan idin huri karayo oo dhanba waa idin huray, shaqadeydii baan idin huray si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iidaysan kartiin, sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin, 80% baad faqri ugu wada nooshihiin iyo shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. Marka dad waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji. Si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaanna, wax walba qacmihiin ay ku jiraan. Xabsi in laga cabsin, dhimashana inaan laga cabsin. Wax maanta nolosha aad ku jirtiin wax idinkaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. Marka anu waan iisoo duceynayaa, anna iisoo duceeya. Saacadda videoga aad aragtiin wax dhib walba waan la kulmi doonaa, si walba waa lai geystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jirkaygu waa wada xanuunsanayaa. Waa kaa walaal, wax alla waxaan iga reebay ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jirkuna wada xanuunsanayaa. Iisoo duceeya walaalayaal. Wax aan la wax dhib oon sheegan karaya ma jirto, laakiinse waxaan idin sheegay, war cabsoonina walaalahayow, cabsoonina. Tan aad ku jirtiin baa wallaahi idinkaga daran haddaad maanta xornimo ku hadashiin. Marka war waxaan doonaynaa maanta waa kalsooni, waa caafimaad, waa tacliin, waa nolosha oo dhib yaraata, kooraana noqoto, biyaha noqoto, kooraan soo gelistaa noqoto, dalkeennu dal bilic le noqda oo muulal leh oo diimis lahayn. Waxaasoo dhan baan doonaynaa. Dalkoo xisaab yeesha, kii ku furan wax xada la xisaabiyo, wax walba informatisé laga dhigo, dhalinyarta adduunka loo wada yeedho, wixii informatique taqaanta, que la vie soit plus facile. Islaanta Casaamo joogta ee Casaamo maanta xeerka qoyska imanaysa, maxkamadda usoo dhadhacaysa, waa inay maxkamad ka hesho Cali Sabiix, maxkamad waa inay ku taala Tajuro, Ubukh. Waa inaan meel walba laga helo district lagu samayn karo adresaas wax walba. Walaa waa inaan nolosha dhib yarayno. Dee taana inagun baan samayn karayna walaalahayo. Marka anigu waxaan leeyahay war waan dhamaystay hadal. Anuu haddii toole waxaan sugaya waa wadkayga iyo saacadda Ilaahay dhammaystiro. Idinkan waan iisoo duceynaya walaalayaal, ana iisoo duceeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale xaaska Fu'aad Yuusuf Cali oo markii ay aragtay muuqaalkani baraha bulshada qabsaday iyo duruufaha ku sugan yahay saygeedu ka fal celisay, islamarkaasina ka hadashay tacadiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo saygeedii iyo xaalku sida uu wakhtigani yahay, ayaa fariin u dirtay shacbiga reer Jabuuti, waxayna tidhi:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Fuaad Yuusuf Cali islaantiisiiya, waxaan halkan u sheegayaa shicibweynaha, waxaan u sheegayaa Fuaad Yuusuf Cali maanta dhibta ku jira iyo halkuu ku jira intaba uu ini tusay. Hadduu ini tusay intaba waad la socotiin, wax iniga daahsan, wax iniga qarsoon ma jirto Fuaad Yuusuf Cali. Laakiinse maalintuu aqalkiisa uu ka baxay, dhimasho iyo geeri uu u badheedhay, uu ogaa markuu dowladda uu farageliyey amba uu dhaqaajiyey amba xaqiisa uu doontay, ilaa nin xaqiisa doonta Jabuuti lagama ogolee. Maalintuu xaqiisa ku talagalay inuu doonto, uu garanayay hogga ay hog ka daran ba in lagu ridayo. Laakiinse waxaan inii sheegayaa inuu geesigii qaranka yahay, inuu gees yahay inii sheegaya. Ragarimadu halkay ka gaadhsiisan tahay ayaa isagoo hogga gabood ku jira uu video iskaga duubaya. Félicitation baan lee sheeri, aad baana nagu faraxsanahay 100%ba. Waxaanan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegaya, war anigu sidaan ahay gambada cad waan xidhaye, anigu gambada cad waan xidho, sida uu yahay waan ogahay halkay ku ridayaane. Gambada cadna waan xidho, diyaar baanu haye. Inigu ma isxorayseen? Inigu horta ma isxorayseen? Kaalaya inigu isxoreeya. War haddaad naf leedihiin maanta Fuwaad meeshaa waad ka soo saari karaysiin, waad ka soo saari karaysiin. Laakiinse shicibka reer Jabuuti, 40 jeer baan halkaa inii soo fadhiisanaya oo nin lilaahi bal garabkayga soo joogsada. Waar maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee, ya maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee. Fu'aad Yuusuf Cali garabkiisa joogsada oo garabkayga joogsada oo na wada garab joogsada. Maanta cuntadiisii waana lagu soo celiyey, biyihiibaa ugu yaroo waana la diiday in la siiyo, waana lagu soo celiyey. Cunto dambe iyo biyo dambood keeni kartiin ma jirtaa layidhi. Dee horeba way u dileen oo godkaabay ku rideen oo kiniifkaabay dhex seexiyeen oo jirkiisa uu ku qurmo ku googo'ay. Ya maantana cunto ay u diidaan, horeba uu u dilanaaye. Si fiican ha u dhinto dee, si fiican ha u dhinto. Adna gambada waan gashanahay. Félicitation baana leeyahay. Geesinimada waan kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, waana ku faraxsanahay kartida, waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhi Soomaalida hore u maamahday, Qaydhin iyo bisayl bay tiri waxa u dhexeeya waa yacyacood. Waar qaydhin iyo bisayl buu u dhexeeyey dee, oo intay qaadeen cadaalad darro halkaa ugu riteen ayay jawaabna siin waayeen. Waar maanta dhimashada waan ku faraxsannahay, annagu dhimashada waan ku faraxsannahay. Maanta kee karti haya? Maanta yaa karti haya oo soo garab joogsanaya? Maanta ninkaa kartidiisu intay leegtay reer Jabuutiya waad arkaysiine. Maanta yaa difaacaya? Warka maanta Fuaad Yuusuf difaacaya bar waxa usoo baxayaan sugayaa. Waa reer Jabuuti baan sugayaa. Dowladdan baan aabba aabba odhanayaan ma jirto. Aabba way dhammaatay, waa final. Aabba waxa la idhaahdaa way dhammaatay, aabbanima ma jirto. Ismaaciil hadduu ii dhegaysanayo, aabbanima way dhammaataan ku leeyahay. Warkayga runtaa maanta dhegaysaan ku leeyahay. Haddaad doonayso anigana naaw kaalay qaad, diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay. Laakiinse shicibka reer Jabuuti baan markasta la hadlaya. Karti waa wuxuu halkaa ku joogsaday uu maanta video kusoo duubay. Ya reer Jabuutiyo, ka kacayni leeyahay fadhiga, na garab joogsadaani leeyahay. Haddii kale cishaba aqal baa laga ooyey. Taas waa caddaan bil caddaan. Horeba annaga hortaayaba halyeeyaa dhintoo aqaladooda laga ooyey. Maantana annagu haliyey dhintay ayaa aqalkiisa laga ooyaya. Waan ku faraxsanay dhimashada Fuaad. Lagamana yaabo inaan ooyo, inaan ooyo lagama yaabo. Ka oohiniga sugayow eed isleeda ku faraxdidow, waa la weyday, waanad la qadaan ku leeyahay. Anigu hooyo ooyeysa ma yihi, hooyo kartida odaygayga ku faraxsan ayaanahay oo felicitation.
Geesta kale, qaar ka mid ah haweenka Jabuuti oo ka dareen celinaya dhacdadani foosha xun ee haysata Fu'aad Yuusuf Cali ayaa waxay tilmaameen.
Maanta waan ooyaynaa, hooyadii waddankaan nahay, waan ooyaynaa maanta. Inankaabaan u hadlaynaa, walaalkaya Fu'aad Yuusuf Cali.
Waar baad noo xidheen, waar laynii xidhiyo, waar baad noo xidheen, waa loo dhiman.
Waar lagu noo xidheen, waar
Fu'aad qolka oyga handaad ku xidheen waa loo dhiman.
Cuntadiina maanta waa u diideen.
Cuntadiina waa u diideen. Cabasha ninkii
Diidano walaalkaa waa cadiban, cidana ka istaagtaye hadhowban calaacali.
Cabasha ninkii diidano
walaalkaa waa cadiban, cidana ka istaagtaye hadhowban calaacali.
Wixii caada ahaa waa ka eebba la yidhi, cadani way islaatayo.
Soocadaada baa la yidhi, tolkay aaway, Ciise weyn oo ku aaway.
Ciise weynoo ku aaway.
Gabi kala dhexya.
Gabi kala dhexya gardaradu intay gaarnagu tahe godka laygu gaban mayno inta gibirsan mayno, gaban mayno inta gibirsan mayno, waxaana gurbood waan gudanaynaa.
Isku soo wada duubo, muuqaalka wiilkani dhallinyarada ah waa Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee Jabuuti ayaa dadka waxa uu soo xusuusiyey tacadiyadii iyo gabodfalladii ay dadku aad ula yaabeen ee ka jiray jeelkii lagu magacaabayey Jeel Ogaadeen ee ku yaalay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo arrinkani ay tahay mid aad loola yaabo, islamarkaasina dhab ahaantii ay tahay meel ay Soomaali joogaanba in ay ka falceliyaan, islamarkaasina ay muujiyaan dareenkooda bili-aadanimo, ka Soomaalinimo iyo kooda muslimnimoba ee ku aadan sida ay uga xun yihiin dhacdadani foosha xun iyo kuwa la midka ah ee lagu waxyeeleynayo qof bila'aadan ah oo Soomaali ah, kuna waxyeelaynayaan kuwo wax magarata ah oo Soomaali ah iyaguna, balse aan aqoon diin, dadnimo iyo sudiirnax bila'aadanimo intaba, oo aan rumaysnayn in dib loo noqonayo, islamarkaasina layskaga dambayn doono, dambeeyaana xisaabta Alleh iyo maalinka qiyaame, kuwaasi oo keliya qiimeynaya kursiga maanta iyo maroorsiga iyo carjoogdhada. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale iyo ummadda Soomaalida ah meel ay joogaanba, si arrintan gacmaha Soomaali oo dhani iskaga qabsato, sidii wiilkaasi iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeedba ay u heli lahaayeen xaq iyo xorriyaddooda ay leeyihiin.
War maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay, si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhamayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego.
War dalkani uu burburay, diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. Dadku waxay ku nool yihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu nool yahay. Anugu waa runtan waan sheegay, anuu xabsiga ku jira weliba runtan niisi sheegay. Ilaahay baa wax dilay, kaalayoona dile. Ilaahay baa wax dilay, haddaad wax dishiin kaalayo halkaa igu dhex imaado anii dila. Sababtaa ma doonaysa inaad wax bedeshiin, waxa aad doondoonaysiin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin, ummadda inaad khilaafka dhex dhelisiin. Marka waxa aan leeyahay taasi halkaa markaan kaga gudbo, anugu waan dhamaystay. Aniga iga nixine, aniga iga nixine, waxba wax rajoon xaggiina ka sugay ma jirto. Laakiinse runta waan idin sheegaa, amba dalkan wax ka bedela, amba ma aragtay amba wakaas. Laakiinse shicibka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, dulleysta inagaa isdulliyey walaalahayow. Qofka walaalkiina maanta xabsi ku jirana idinka iyo dartiin buu xabsi ugu jiraa, moodinayn dowladda ugu jiro. Dowladdu waxa maaha idinka darteed. Idinku haddaad ilbaab dibadda usoo baxdeen wax waliba waa hagaagi lahayd. Qofka xabsiga ku jira ayaa hagaagi lahayd. Xabsigan walaal cunto laguma cuno, nolol laguma noolo, daranyo iyo darxumaa lagu nool yahay. Waa qof muslina waxaa halkaa ku dulman, idinkuna aad seexanaysiin, aakhirana waan la weydiin. Waxa aan la hadlayaa Sheekh Xuseen Cali, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Cabdilaahi Nuux, dadka Cabdiraxmaan Bashiir. Ilaahay baan idinku xawilay, Ilaahay baan idinku xawilay. Haddaad ka hadli weydiin maanta arrinkeenna, arrinka Jabuuti haysata, arrinka haysata maaragteenay bulshada reer Jabuuti, arrinka dadka xabsiga ku jira 500 iyo dhidhii bay yihiin 50 qof. Haddii aad ka hadli weydiin, Ilaahay baan walaalahay oo nagu xawilay. Taasi halkaa baan kaga gudbayaa. Culummada siiba waa in laga hadlo, Sheekh Xuseen Cali. Taa markaan xaggaa ka gudbo, waxaan la hadlayaa faamilkeyga. Waxaan leeyahay awalwelina, ooyina, sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa, mushxarad sameeya. Xabsi buu qof gala, uga ooyina. Maxaa hedanay qofkaasi hadduu xaq ku dhinto, xaq hadduu ku dhinto, mushxaradii sameeya. Aniga Ilaahay baan igu dheershay, qofka ii soo ooya aniga, qofka walwala ubadka iyo noloshan waxa maaragteen waa waxa u nool lahay waa ubadka. Maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan, een caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhiro waa la weydiin doonaa, aakhiro waa la weydiin doonaa. Marka war maanta waxaan leeyahay, anigu waajibkaygaan gutay, waajibka saxaan gutay, waajib raganimalaan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo, adduunyana lagu faa'iidayaan gutay. Marka ooyinaya iyo masxarada shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay, Ilaahay idinla qabto. Anigu wax kaloo wax aan naga qarshay ma jirto. Wax aan idin huri karayo oo dhanba waa idin huray, shaqadeydii baan idin huray si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iidaysan kartiin. Sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin, 80% baad faqri ugu wada nooshihiin iyo shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. Marka dadka waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji. Si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaanna, wax walba qacmihiin ay ku jiraan. Xabsi in laga cabsin, dhimashana inaan laga cabsin. Wax maanta nolosha aad ku jirtiin wax idinkaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. Marka anu waan iisoo duceynayaa, anna iisoo duceeya. Saacadda fideoga aad aragtiin wax dhib walba waan la kulmi doonaa, ganaa si walba waa lai geystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jirkaygu waa wada xanuunsanayaa. Waa kaa walaal, wax alla waxaan idinka reebay ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jirhkuna wada xanuunsanayaa. Iisoo duceeya walaalayaal. Wax aan la wax dhib oon sheegan karaya ma jirto, laakiinse waxaan idin sheegay, war cabsoonina walaalahayow, cabsoonina. Tan aad ku jirtiin baa wallaahi idinkaga daran haddaad maanta xornimo ku hadashiin. Marka war waxaan doonaynaa maanta waa kalsooni, waa caafimaad, waa tacliin, waa nolosha oo dhib yaraata, kooraan ha noqoto, biyaha noqoto, kooraan soo gelista ha noqoto, dalkeennu dal bilic le noqda oo muulal leh oo diimis lahayn. Waxaasoo dhan baan doonaynaa. Dalkoo xisaab yeesha, kii ku furan wax xada la xisaabiyo, wax walba informatisé laga dhigo, dhalinyarta adduunka loo wada yeedho, wixii informatique taqaanta, que la vie soit plus facile. Islaanta Casaamo joogta ee Casaamo maanta xeerka qoyska imanaysa, maxkamadda usoo dhadhacaysa, waa inay maxkamad ka hesho Cali Sabiix. Maxkamad waa inay ku taala Tajuro, Ubukh. Waa inaan meel walba laga helo district lagu samayn karo adresaas wax walba. Walaa Waa inaan nolosha dhib yarayno. Dee taana innagun baan samayn karayna, walaalahayow. Marka anigu waxaan leeyahay, war waan dhammaystay hadal. Anugu haddii toole waxaan sugaya waa wadkayga iyo saacadda Ilaahay dhammaystiro. Idinkan waan iisoo duceynaya, walaalayaal, ana iisoo duceeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.